Kalfadhigan oo ah kii saddexaad ay yeeshaan xubnaha golaha deegaanka degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa ahaa mid ay kaga wada hadlayeen sidii looga howlgeli lahaa xaaladda abaareed ee soo food saartay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay bulshada deegaanadaasi. Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, gudoomiyaha degmada Lughaya oo shir gudoominayay kalfadhigan, ayaa sharaxay qodobadii laga wada hadlay iyo awaamiirtii ka soo baxay, waxaana uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay gurmad degdeg ah.
Runtii waxaan maanta halkan kusoo gabagabeyneynay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Lughaya. Xaaladahan kaga hadlaynay ugu muhiimsanaana waxay ahayd xaaladda abaaraha oo runtii xaaladeedu noqotay xaalad aan indhaha laga qarsan karin. Markaan eegno xaaladda waddanka ka jirta, waxaan dareemaynaa in culays badan dowladda saaran yahay, in dadka haraad u dhimanaya ay jiraan oo dhinaca bariga dalka ku dhaqan. Waxoogaa waa sadkeynayna, waxaan lahay war maanta waa laydinka daran yahay. Haddana xaaladdii markaan kormeeradii sameynay ayaan degmadii soo marnay, xaaladan ka aamusnay noqon weyday. Kalfadhigan waxaan kaga hadlaynay xaaladda abaaraha. Runtii go'aanadii kasoo baxayna in baaq loo diro xukuumadda iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka qurba joogta, in dhammaan golahu ka qayb qaato la shaqeynta cid kasta oo dadka kala shaqeynaysa dhinaca waxtarka abaaraha oo si fiican loo soo dhaweeyo. Soo guurto badan baa jirta oo ka timida dhinaca galbeed oo ilaa iyo ka yimida Itoobiya gudaheega. Runtii iyadoo xaaladdu adag tahay, waxay ay dhacday markii dadkii ay yimaadeen in xaaladda sii cuslaato oo daaqii meelaha ku hadhay uu dhammaado oo biyihii dadka ku yaraadaan. Waxaan ka codsanaynaa guddida abaaraha ee heer qaran oo madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu hogaamiyo, waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi si degdega looga soo jawaabo. Xaaladdu aad bay u liidataa. Runtii dhibaatada kale ee abaarta soo cusleysa waxa weeyaan wax xoolo oo la kala iibsanaya ma jiro. Haddii qofku uu kan heli lahaa laba neef oo uu xoolihiisa ka iibsado uu balbil kusii joogi karo, neef cid ka iibsanaysaa ma jirto. Waxaa kaloo xaaladda sii cakiray maciishadiiyo maanta qiimaheegii kordhay. Marka waxaan rajeynaynaa in dadkaa la soo gaadho, qurba joogta u dhalatay Somaliland iyo dadka ganacsatada ah. Waxaan ka codsanaynaa in maantay dadku ugu baahan yihiin ay maanta wax soo taraan. Halkay daara dhaadheer maanta ka dhisan lahaayeen, war dadkiinii qaar ba biyo u baahan oo biyo u dhimanaya, qaarna cuntay u dhimanayaan. Waxaan idinka codsanaynaa soo badbaadiya maanta dadkiini, garab istaaga. Guddida heer qaran ee abaarahana waxaa dadkiina u haysaan kusoo dira.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Awnuur Dixood oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin culus u diray ganacsatada degmada Lughaya, waxaana uu sheegay.
Waxaa kaloo aan halkan digniin uga dirayaa ganacsatada degmada Lughaya gudaheega ka ganacsata, ee tuulooyinka degmada Lughaya ka ganacsata, ee maalinta qandaraas jiro ee ama WFP qandaraas laga qaadanayo ama Save Children qandaraas laga qaadanayo ama hay'ad kaleba qandaraas laga qaadanayo, liisanada usoo doonata xafiiska dowladda hoose ee qandaraasyadaasi ka macaashta. Maalinta xaaladda abaartu dhacdana raashinadii meheradahooga ay dhiganayeen intay joojiyaan iyaguna. Waxaan u dirayaa digniin ganacsadaha lagu soo ogaado inuu joojiyey raashinkii uu bulshada ka iibinayay ee maanta dadkii dhimanayaan, raashinkii meheradii raashinka ka joojiye ka xidha. Waa ballan baan halkaa uga galaynaa, wax liisanoo dambe oo la siin doonaa ma jiro, tartan dambuu ka qayb gali doonaana dhici mayso. Waar maanta dadku inoo baahan yihiin lacagtan shalay ka helnay maanta ha lagu celiyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.